Assalaamu calaykum. Gabdhuhu waa kuwo aad u xasuusta gabdhaha kale ee wejiga qurxoon leh, sababtoo ah waxay u arkaan inay gabdhaha qurxoon ayaga ay halis ku yihiin oo ay tartan kula jiraan, wax kasta oo wanaagsanna iyaga ay ka qaadan doonaan haddii aysan iska ilaalin. Wicitaanada iyo fariin qoraallada uusan qofku filanayn waxay isla markiiba hagaajin karaan moodkiisa iyo xaaladda maskaxeed ee uu xilligaa ku sugan yahay. Nafsad ahaan, qofka hoos u dhiga ixtiraamkaada dadka hortooda badanaa waa mid ku haya naceeb, wuuna kaa masiirsan yahay ama waxa uu dareemayaa in aad adigu ka sarraysid. Sidaa darteed ayaad u arkaysaa isaga oo wax kasta u samaynaya si uu sharafkaaga iyo sumcaddaada uu hoos ugu dhigo, sababtoo ah waxa uu ku arkaa inaad isaga halis ku tahay. Arrintaasna waxa ay ku timaadaa qofka oo aan isku kalsoonayn. Si uu dadka isaga gado, uu isaga dhigo qof qiimo badan, ayuu adiga sharafkaaga hoos ugu dhigaa. Marka ay da'daadu u dhexayso 16 ilaa 28 sano, waxa aad la kulmi doontaa dad badan. Mar waliba oo aad dad badan sii baratana waa mar walba oo aad kelinimada sii jeclaanaysid. Laakiin marka aad sii weynaatid, waayo aragnimo iyo khibrad badanna aad yeelatid, ayaad sii noqonaysaa qof kelinimada jecel. Waxaana kuu fududaanaya inaad noloshaada ka saartid oo aad ka maarantid qof waliba oo aan micno u samaynin noloshaada. Nafsad ahaan, marka aad baarto ama aad isku daydid xalinta dhibaato kasta oo noloshaada kusoo food saarta, taas waxa ay kugu badinaysaa culayska maskaxeed. Sidaa darteed, waa inaad mararka qaar iska indhatirtaa arrimaha aan muhiimka ahayn si ay noloshaada u noqoto mid degan. Dad badan ayaa leh caado ah inay ka fekeraan dhibaatooyinka meeshii ay ka xalin lahaayeen. Sidaa darteed, haddii ay qofku ka tan badato fikirkaasi, waxa uu horseedi karaa walwal, hurdo la'aan iyo niyad jab iyo wixii la mid ah. Xilliyada ugu dambeeya habeenkii ka hor inta aadan seexan waa kan ugu dambeeya ee maskaxda ku mashquusho dib u milicsiga ama dib u fiirinta qaladaadkii la sameeyey, iyada uu qofku isdhahayo ma ahayn inaan sidaas sameeyo, ama uu ka shallaayo oo uu ka qoomameeyo waxyaabo uu soo sameeyey. Arrintaasi oo qofka u diideysa in uu dhaqsi seexdo, kana dhigaysa mid soo jeeda saacado badan. Anshaxa iyo quruxda qofka ma ahan keliya muuqaalkiisa bannaanka, balse waxaa jira waxyaabo qofka gudihiisa ku qarsoon sida sooyaalka wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo ixtiraamkiisa iyo wixii la mid ah. Qofka qurxoon waa mid leh dabeecad wanaagsan iyo fikrad wanaagsan. Haddii aad rabto inaad ka fogaato dhaawacyada nafsiyadeed, ha isku hallaynin qofka si buuxda, hana u jeclaanin qofka si xad dhaaf ah. Maxaa yeelay marka xiriirka idinka dhexeeya uu burburo ama xiriirkaas lagu kala tago, dhaawaca ugu badan adiga ayuu kusoo gaarayaa. Waa inaad xuduud u yeeshaa arrimaha oo aadan cidna wax ka sugin. Mararka qaar si aad u soo jiidato dareenka qof, waa in aad joojisaa inaad qofkaas siiso muhiimad gaar ah, sababtoo ah waxaa jira xiriir ka dhexeeya in aad muhiimad siisid qofka iyo inaad iska indhatirto. Mar kasta oo aad qofka danayso oo aad dadaal badan ku bixiso noloshiisa, waa mar kasta oo ay suurtagal tahay inuu qofkaasi kaasii jeesto oo uusan wax dan ah kaa yeelanin. Laakiin marka aad adigu iska indhatirto, isaga ayaa noqonaya qofka xiriirkiina ilaaliya oo adiga muhiimad gaar ah ku siiya. Da'du waa tiro oo keliya, halka maskaxduna tahay mid ururisa khibradaha iyo tijaabooyinka nolosha. Sidaa darteed, qofka da' ahaan aad u yar ayaa mararka qaar noqon kara qof gaara go'aamo ad adag, sidoo kale keena fikrado aysan keeni karin dad isaga da' ahaan ka weyn. Dadka u muuqda kuwa ka yar da'dooda saxda ah, mararka qaar waxaa loo arkaa inay yihiin dad ciyaal ah, laakiin waa dad qalbi xabxab ah oo niyaddoodu saafi tahay, waana kuwo u dulqaata nolosha dhib kasta oo ay kala kulmaan. Sida lagu sheegay daraasado dhowr ah, dadka sawirada ka qaada cuntada ay cunayaan oo soo dhiga baraha bulshadooda waa dad aan helin daryeelka ay u baahnaayeen iyo dad qiimo iyo macno u sameeya noloshooda, waana sababta daryeelkii ay hore u waayeen ay uga dhex raadiyaan baraha bulshada. Marka aad saxan tahay, waxaad maamuli kartaa dareenkaaga, laakiin haddii aad qaldan tahay, waxa ay u badan tahay inaad isticmaasho hadallo qurxinaya qaladaadkaada. Dadkana waxa aad ku khasbaysaa in ay qaataan ra'yigaada khaldan, qofkii ku fahmi waayena waad aflagaadaynaysaa. Marka aad xanaaqsan tahay, iska ilaali afar arrimood: xukunka dadka kale, ka hadalka dadka kale noloshooda, go'aan qaadashada iyo ficil samaynta. Dhibaatada ugu badan waxa ay kaaga imaan kartaa qof maalin ahaa qof wanaagsan, dadka kalena la jecel wanaagga iyo khayrka, balse isbedelay markii ay nolosha iyo waayuhu ku adkaadeen, dad qallafsanna uu la kulmay. Haddii aad riyo ku aragto qof aad jeceshahay marar badan, micnaheedu waa inaad si qoto dheer ugu xiistay qofka ama aad isaga ka fakeraysid, sababtoo ah riyada waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo caqliga waxweeleeya lagu kaydiyo iyo dareen aad markaas dareemaysid. Sidaas ayaana mala awaalka iyo dhacdooyinka u muuqda kuwa si saxa u dhacaya ayaa habeenkii si riyo ah ku arkaysaa. Ha la murmin doqomada ama dabaalada, waxay ku geyn doonaan heerka ugu hooseysa ee doqonnimada, kadibna waxa ay kaaga adkaan doonaan khibrad ahaan inta khibrad ay u leeyihiin doqonnimada, maadaama adigu aad ku cusub tahay doqonnimada oo aad markaas kusoo biirtay. Mid ka mid ah oraahyada ugu caansan ee Axmed Khaalid Towfiiq uu leeyahay: marka neerfaha qofka la saaro culays ka baxsan awooddiisa, waxa uu la falgalaa dhacdada si u dhow ama u muuqata qaab indho la'aan ah ama u dhow caajisnimada.
Qofka gala sawirro selfie ah ama aan in badan sawirro iska qaadin waa qof u muuqda mid ka qurux badan marka lala barbar dhigo qof in badan sawirrada selfiga ah iska qaada. Arrintaasna waxaa lagu caddeeyey daraasad lagu sameeyey 508 qof. Qofka mar walba oo ay badato ku qanacsanaanta uu ku qanacsan yahay muuqaalkiisa, waa mar walba ay yaraato sawirrada selfiga ah oo iska qaadayo. Taas cagsigeeda sax ayay noqon kartaa. Dareenka ugu murugada badan ee aad dareemi karto waa marka aad ula hadlaysid qaab iska caadi ah qof maalin ahaa qof dad kaaga dhow, qalbigaadana aad ugu dhow. Qofka niyad jabsan mar walba ma ahan qof murugaysan ama noloshu ku xun tahay. Mararka qaar niyad jabkiisa waxa uu ka imaan karaa in uusan ogolayn fikradaha iyo habdhaqanka bulshada uu la nool yahay. Qofka si dhab ah kuu jecel marnaba kaama tegi doono, xitaa haddii uu kaa arko sababo badan uu kaaga tegi karo, halka qofka aan ku jeclayn uu kaaga tegi karo isaga oo qalad aadan lahayn dusha kaa saaraya. Guud ahaan suurtagalnimada uu kaaga tegi karo qof aad kuugu dhow waxa ay ku xiran tahay jaceylka aad u hayso inta uu la egyahay iyo sida uu khaladka uu kaaga galo aad isaga indhatiraysid. Ishiisa laga arka ayaa ushiisa lagu tumaayay Soomaali dhahdaa. Qoraahyada Najiib Maxfuud waxaa ka mid ah: naftu waxay u janjeertaa oo ay rabtaa qofka ku aqbala sida ay tahay, oo ah murugada, tabaryarida iyo damac la'aanta. Ka malayso dadka mala wanaagsan sida in ay yihiin dhammaantood kuwo wanaagsan, laakiin isku halay naftaada sida in aysan dadka oo dhan ahayn kuwo wanaagsan oo kale. Haddii aad garab weydiisatana dadka aadan garabka helayn oo kale. 90% dadka aad iska cafisid waxaa sabab u ah in aad cafisid in aadan rabin in aad weydo xiriirkooda, ma ahan inaad raalli ka tahay qaladaadkooda. Sidaa darteed marka aad cafisid qof si joogto ah, waa inaad jeceshahay qofka oo aadan rabin inaad weysid ama khalad uu kaa galay aadan ku kala tegina. Gabadha ugu yara gabdhaha la dhashtay iyada waxay walaalaheed kale uga fiican tahay waa dhinaca xiriirada jaceylka, maxaa yeelay waxa ay wax ka barataa khaladaadka iyo waayo aragnimada walaalaheed ka weyn. Sidaa darteed waxa ay awoodaa in ay samaysato xiriir jaceyl oo bilaa buuq iyo rabsho ah. Ha la doodin qof aan aqoon lahayn. Tilmaamaha qofka aan aqoonta lahayn lagu garto waxaa ka mid ah: wuxuu ka jawaabaa inta uusan hadalka dhagaysan, wuxuuna ka soo horjeestaa oo iska diidaa hadalka ka hor inta uusan fahmin, wuxuuna xukumaa wax uusan ogeyn ama uusan garanayn. Qofkaas waxaan aqoon darro ahayn ka faa'iidi maysid ee iska dhaaf. Xusuusnow inaysan jirin xal degdeg ah oo lagu xalliyo dhibaatooyinka. Dulqaad yeelo oo caawimaad weydiiso dadka aad u malaynaysid inay nolosha wax badan ka fahamsan yihiin, xalna kula gaari karaan. Haddii aad had iyo jeer naftaada la hadashid oo aad tahay qof isla sheekaysta, waxaa dhici karta inaad tahay qof caqli badan oo leh mala awaal ballaaran iyo hibo isaga u qarsoon. Kuwa seexda xilli hore oo soo toosa aroor hore waa dad reero bulsho ah oo furfuran, laakiin kuwa seexda habeenkii xilliga dambe oo dhafarka jecel waa kuwo hal abuur leh oo jecel kelinimo iyo in ay bulshada ka dhex baxaan, waxaana u badan qoraayada iyo dadka wax soo kordhiya. Ugu dambeyntii dhafarka badan dartiis ayay la waashaan. Iska gaar inta aadan qashimada aruurin oo dhafarka iska yaray. Barakadu waxa ay ku jirtaa inaad xilli hore seexatid haddii aadan howl muhiim ah haysanin, xilli horena aad hurdada ka soo kacdid. Nabi Maxamed sal alay wasalam arrintaa aad ayuu u ammaanay. La joogitaankaada dadka wanaagsan waxa ay kordhisaa wax soo saarkaada shaqada, waxayna hoos u dhigtaa niyad jabka, xanaaqa iyo murugada. Waana sababta ay dadku u jecel yihiin inay ku shaqeeyaan meelaha carfaaya oo nidaamsan iyo xafiisyada decorationkooda laga fikiray. Sidaas darteed, marka aad la joogtid dad aad shaqo wadaag tihiin iyo asxaabtaada kuwa ugu wanaagsan, waxay saameyn wanaagsan ku yeelan karaan nafsadaada iyo caqligaada.